Qadar Cabdi Maxamed, guddoomiyaha qabanqaabada 18-ka Mey ee dalka Biljimka, ayaa ku baaqay bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Biljimka iyo wadamada u dhowba inay kasoo qayb galaan xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey.
Magacaygu waa Khadar Cabdi Maxamed, guddoomiyaha qabanqaabada 18-ka Mey waddanka Belgium, oo aanu qaban doono 19-ka Mey. Magaaladaanu ku qabanayna ay Antwerpen tahay. Waxaan leenahay kasoo qaybgal wanaagsan reer Belgium iyo wadamada deriska dhammaantoodba. Waxaan leeyahay ha lays arko. Waa maalin qaran, waa maalin qurxoon. Sidii awalba ay ahaan jirtay si ka qurux badan waa inayna ku dhacdaa. Horaanu u baahinay, maantana waanu ka dabageynay oo 12-kii bisha ah May 2024. Intaasi waa baaq ku celina 18 May iyo qabashadeedii. Waxaan kaloo aan halkan aan ka gudbinaya xalay toore oo 11-kii bisha May 2024 ahayd in TV-ga qaranka laga sii daayey in guddoomiyaha jahliyadda Somaliland ee Belgium uu ka qayb geli doono xaflad ka dhici doonta 18-ka May Brussels, sida TV-ga qaranka xaggiisa hoose qoraal ahaan ugu qornaydba. Waxaan leeyahay waxba kama jiraan. Guddoomiyuhu waa nool yahay, waa ka garabkayga taagan, afkiisuu ku hadlayaa. Waxaana leeyahay xukuumadda Somaliland ee dalka ka talisa inay ka laabato arrinkaa oo guddoomiyaha laga been abuuray. Waxaan leenahay waa qadaf loo geystay guddoomiyaha jahliyadda, waa qadaf loo geystay reer Belgium, waa furfur iyo maqaalufo darro xukuumaddu ay dalka ka riixayso. Waxaan leenahay hanala ka daayo haddaanu qurbajooga dalnahay faragelinta guddoomiyeyaasha la baal marayo. Waxaanan ugu baaqayaa inay ku soo celiyaan danta qaranka iyo danta reer Biljamba. Cabdifataax oo garabkayga taagan inay ku jirto.
Dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay Cabdifataax Cumar Ismaaciil, guddoomiyaha guud ee jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Biljimka, isagoona ka jawaabay eedeymo loo soo jeediyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdifataax Cumar Ismaaciil, ahna guddoomiyaha guud ee jaaliyadda Somaliland ee dalka Belgium, waxaan doonayaa halkan laba qodob inaan ka taabto. Agteeda waxaa jooga guddoomiyaha qabanqaabada xafladda 18 May. Siduu hore uu sheegay, waxaanu shaacinay xafladda 18 May, si official aan u shaacinay 9-ka bisha May. Xafladduna waxay dhici doontaa 19-ka May, waxayna ka dhici doontaa Antwerpen. Taas waa taas. Laba, waxa aan doonayaa oo mar labaad la yaab nagu noqday, markii koowaad iyadoo la yaab nagu ahayd in banaanbax aan la iclaamiyey ayna jaaliyadda Somaliland iyo xafiiska Midowga Yurub ee safiirka halkan u fadhiya aanu warba ka hayn, anagoo ku mashquulsan xalfadda 18 May oo muddadii labadii bilood loogu soo shaqaynayay, ayaa dad guddoomiyihii ugu horreeyey ee jaaliyadda Somaliland, Sheekh Cabdiraxmaan uu kow ka yahay, ayaa waxay hogaaminayeen banaanbax ay wadeen aanay jaaliyadda iyo xafiisku midna ka ogeyn. Anagoo taa la yaaban oonay raggaasi aanay jaaliyadda wax xila u hayn, xafiiskana xila u hayn, ayaa waxaa dhacday haddana xalay toole in la isbeen fariimay. Taasaan doonayaa qodobka labaad inaan ka dhigo. Horta jaaliyadda Somaliland ee Belgium, sida dadka wax loogu sheego ma jiraan. Waxa weeyaan marka albaabka qof gurigu soo galay waa inuu albaabka soo galay, daaqad ka soo gala maaha. Waxaan la xiriirnay jaaliyadda dhigayga dalka Faransiiska oo banaanbaxani soo codsaday. Waxaanu isla garanay ama aanu ka wada hadalnay in jaaliyadda reer Somaliland ee Belgium aana horta laga soo wargelin, isaga ahaana aniga soo wargelin, dadkii uu soo wargeliyena aanay ahayn dad xil u haya jaaliyadda ama xafiiska degdega. Waxa dhaawac weyn ama damage weyn ay ku gaadhay, ay gaadhsiiyeen dadka reer Somaliland halka degan. Taa marka ku tago, waxaan beeninayaa shirki jaraa'ida xalay halkaa ka dhacay. Anigu ma ogeyn, cid aan u xil saaray inay afkeeda ku hadasho may jirin.
Cid kale oo aniga ahaan meel aan ku iri banaanbax baan diidanahay ama xafladeediinay la qabtaan kasoo horjeedaana may jirin. Laakiin dadka reer Somaliland waxaanu caddaynaynaa hawsha 17-ka bisha halkaa ka dhacaysa ee jaaliyada reer Somaliland waxbana ka ogeyn, aan anigu ka mas-uul ahayn, nidaamkeedii la soo marin, aan wadatashi badan markuu la samaynana waxbana laga dhegaysan waayo. Mas-uuliyadda halkaa ka timaada kama mas-uulin, mana qaadan doono. Horena waa lagu shaacinay shirkigii jaraa'id, laakiin dadka reer Belgium ee hawshaa ku kacanleh ee gacanta ula jiraan waxaan odhan lahaa xaydaamka jaaliyadda ha ku soo noqdaa. Taa kadib waxaan kusii adkeyn lahaa, horta calankan iga dambeeya ee Jamhuuriyadda Somaliland cid lagama xigin, waa la wada leeyahay, reer Somaliland waa wadaale. Maanta halkaa waxaan u joognaa shirka jaraa'id ugu qaban waa dan qaran. Intaan u soconnaa ama inta hawl qabanaynana dan qaran baan u qabanay. Hal qodob waxaan ku darayaa Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland, gaar ahaan xafiiska qurbajooga oo shaqadiisii qarannimo uu hayay ay isku beddeshay shaqa dhaqan. Taasina wax laga yaab leh nagu noqotay, iyaga oo hadda ilaa iyo 6dii bilood ugu dambeeyey anagoo dacwad ka gudbinay, wax walba u sheegnay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka ogeysiinay in shakhsiyaad ay hadda usoo xoogsiiteen dadka reer Somaliland oo qurbajoogga ah inay isku diraan, tafaraaruq ku dhex sameeyaan, ay kana dhex shaqaystaan. Mid baan ugu baaqayaa jaaliyadaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda, wada shaqayn baa ka dhexaysa, laakiin waxba iskuma yeedhin karaan. Annaguna waxba uma yeedhin karno, iyaguna waxba nooma yeedhin karaan. Dadka caynkaasna ha ka waantoogaan. Wasaaradda arrimaha dibadduna haddii ay kilibkayga markuu gaaro arrinkan waxa ka qabato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.